Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan warbixinta waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalka weyn ee laga cabsi qabo Turkiga, Israa'iil, Iiraan, Ruushka iyo Maraykanka ee xiisadda Azerbaijan iyo Armeniya, annagoo hore idinku soo gudbinay dhammaanba dalalkani mid mid danaynta ay ka leeyihiin xiisaddan iyo faragelinadooda. Macluumaadka ku daboolan xiisadooda guud ahaanba ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo aysan ahayn wax qarsoodi ah xidhiidhka Turkiga iyo Israa'iil oo hoos u dhacay tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan la qarin karayn xaqiiqada ah in Turkiga uu u arko Israa'iil inay tahay caqabad weyn oo hor taagan hal abuurnimada caalamiga ah ee dalka Turkiga. Horaantii toddobaadkan, colaadda ka soo cusboonaatay Nagorno Karabakh, gobolka South Caucasus, waxaa iska caddaatay sheekada labageesoodka ah faallada ay bixiyeen faallooyinka reer galbeedka ee ay tahay isku dhaca Turkiga iyo Ruushka. Balse sheekadani markaannu idiin meerino, waxaad fahmaysaa kudhiga dagaalka iyo Azerbaijan inuu mug weyn yahay, uuna yahay dagaal saameyntiisu aanay ahayn Turkiga iyo Ruushka. Muhiimaddu waxay tahay Ruushka iyo Turkiga iyo Iiraan oo door xoog leh ku leh ayaa door firfircoon uga hadlaya wadahadallada inay ku lug yeeshaan dhinacyada ku dagaalamaya. Tehraan ayaa maalin ka hor ugu baaqday Azerbaijan iyo Armeniya in si nabad ah ay ku dhammeeyaan khilaafkooda, waxayna u soo bandhigtay in Turkiga iyo Ruushku ay ka caawin karaan labada dhinac khilaafkooda. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku celiyey dalabka wadahadalka dhanka telefoonka oo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan. Sida laga soo xigtay Iiraan, Pashinyan wuxuu si wanaagsan uga jawaabay in xiisad kasta iyo iska hormaadka uu wax u dhimayo dhammaan waddamada gobolka, wuxuuna soo dhoweeyey waxqabad kasta oo macquul ah oo lagu joojinayo rabshadaha. Armeniya waa dal aan lahayn bad, waxayna ku tiirsan tahay Iiraan inay bixiso waddo muhiim u ah isu socodka dunida. Dhinaceeda, Tehraan waxay xiriir diiran la leedahay Armeniya, inkasta oo dalka ay xifaaltamayaan ee Azerbaijan uu yahay dal Muslim ah. Tehraan waxay ku dhegtay waddada saaxiibtinimo ee Armeniya, kaas oo ay sii xoojisay ilaa 2018-kii. Si la mid ah Armeniya oo si joogto ah u soo jiidatay danaha Maraykanka xilliyada ku xigtay, iyada oo sidoo kale xubin ka sii ah ururka wadajirka ah ee amniga iyo wadajirka ee uu hogaamiyo Ruushku. Iiraan waxay leedahay walaac qoto dheer oo dhanka amniga ah oo ku saabsan isdhaafsiga diblomaasiyadeed ra-iisul wasaaraha Armeniya Pashinyan oo dhowaan uu la yeeshay Israa'iil, oo keenay dalabka sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo doonayay inay galaankal ka helaan xuduudaha waqooyi ee Iiraan, marka lagu daro joogitaanka Mossad, Imaaraadka, Baxrayn iyo Cumaan dhinaca koonfureed ee Iiraan. Turkiga sidoo kale wuxuu leeyahay sabab uu uga walaaco dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee South Caucasus. Israa'iil waxay noqotay mid ka mid ah xulafada milatariga ee ugu dhow Azerbaijan, oo ay sabab u tahay kala fogaanshaha dhanka garashada ee u dhexeeya Armeniya iyo Israa'iil. Dagaalkan oo si toos ah uu u taageerayo Turkigu, diyaaradaha Turkiga ee F-16S ayaa bixinaya difaaca, halka nidaamyada UAV ee Israa'iil ay samaysay ay cabsi gelinayaan ciidanka Armeniya. Midani oo su'aal ay ka soo baxday: Israa'iil iyo Turkiga goormay saaxiibeen? Xataa Imaaraadka ayaa ka walwalay in xiriirka Israa'iil uu la yeesho Azerbaijan ee sii xoogaysanaya uu soo geli karo isfaham Turkiga. Israa'iil waxay xiriir gaara la yeelatay Ukraine, halkaas oo Ukraine xilliyadii dambe ay tahay saaxiib weyn oo Turkiga ah. Qaybta cajiibka ah, iyadoo aan loo eegin shirkadaha Israa'iil ee gobolka Badda Madow, taas oo si xun ay u diidan yihiin Ruushka, haddana weli waxay ku raaxaysanayaan Moscow iyo Tel Aviv xidhiidhka ay leeyihiin. Markani Turkiga iyo Iiraan labaduba si fiican ay u fahmeen sababta Israa'iil u siinayso muhiimadda xad-dhaafka ah saddexda dal ee yaryar ee ku yaala South Caucasus oo kale ah Azerbaijan, Armenia iyo Ukraine, iyadoo la doonayo in la abuuro Israa'iil wejiga labaad oo ka dhan ah cadowga gobolka ee Ankara iyo Turkiga. Israa'iil waxay leedahay rikoor xiriira oo ay la leedahay kooxaha Kurdiyiinta ee gooni-goosadka ah oo xidhiir qowmiyadeed la leh South Caucasus. Waxaa ka sii yaab badan, Iiraan waxay si cad u soo dhoweysay inay ku qanacsan tahay.
Go'aanka Armeniya uu ku furay safaaradda Armeniya ee Israa'iil, taas oo iyadana dhiirigelisay taliyaha amniga qaranka Maraykanka xilligaas, John Bolton, in safar uu ku aado Yerevan, halkaas oo si cad uu u bartilmaameedsaday weerar uu ku qaaday Iiraan iyo Ruushka. Mudaharaadyo ayaa ka bilowday safaaradda Armeniya ee Tehraan wax yar uun kadib, waxayna saraakiisha sarsare ee Iiraan ay u digeen Armeniya. Faallooyinka Iiraan ayaa yidhi: Tixgelinta Tehraan waa in lagu xisaabtamo. Dhinaca kale, Ruushka shaki la'aan waxa uu ka hor imaan doonaa fikirka ah in la adeegsado Armeniya amniga ka dhanka ah Iiraan. Waxay horeba u dhaleecaysay heshiiska hubka ee Israa'iil ay la gashay Georgia iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan. Si cad, falanqeeyayaasha reer galbeedka waxay sheegeen isku xidhnaanta Maraykanka iyo Israa'iil ee South Caucasus. Ankara iyo Tehraan labaduba waxay sababeeyeen ka walwalsanaanta Maraykanka ee noqon karo wakiilka Israa'iil ee gobolka, burburka Ciraaq iyo Suuriya iyo daciifinta Masar. Turkigu intii madaxweynaha uu ka ahaa Rajab Tayyib Erdogan iyo Iiraan waa labada awoodood ee keliya ee gobolka ka taagan una taagan Bariga Dhexe Muslimiinta si ay uga hor yimaadaan istaraatiijiyadda gobolka ee Maraykanka iyo in ay la dagaalamayaan militariga Israa'iil. Muhiimad ahaan, kor u kaca xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ee South Caucasus waxa uu ku yimid heshiiska nabadeed ee dhex maray Israa'iil iyo saddexda dowladood ee Khaliijka ah, Imaaraadka, Baxrayn iyo Cumaan. Turkiga iyo Iiraan labaduba waxay si adag uga falceliyeen arrintaas. Toddobaadkan, madaxa shaqaalaha ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Major General Maxamed Xuseen Bakhaari, wuxuu si cad uu ugu digay Imaaraadka in Tehraan ay u arki doonto waddankaas inay yihiin cadowga koowaad haddii Abu Dhabi uu oggolaado joogitaanka amniga ee Israa'iil dhulkeeda. Bil gudaheed kadib heshiiska Israa'iil iyo Imaaraadka, Erdogan wuxuu wadahadal muuqaala la yeeshay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani, halkaas oo uu ka yidhi hadal furitaan weyn ah: Wadahadalka Turkiga iyo Iiraan waxay door muhiim ah ay ku leeyihiin xalinta mushkilaadka badan ee gobolka ka jira. Ruuxaani ayaa ku jawaabay in xiriirka Turkiga iyo Iiraan uu ku dhisan yahay aas-aas adag oo taariikhi ah, xadka labada dal, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo oo uu weligiis ahaa. Wuxuu sheegay gaar ahaan 7dii sano ee lasoo dhaafay in labada dowladood ay sameeyeen dadaal ballaadhan oo ku salaysan iskaashiga labageesoodka ah ee gobolka iyo kan caalamiga ah. Muhiimadda Ruuxaani wuxuu intaa ku daray in labada dal ay yihiin gobol xasaasi ah oo ka tirsan Bariga Dhexe oo ay yihiin labada quwadood ee waaweyn ee gobolka. Waxaa jiray cadaawad iyo aargoosi labada dal. Ma jirto waddo looga guulaysto shirqoollada noocan oo kale ah oo aan ka ahayn xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo labada dal, ayuu sheegay Ruuxaani. Israa'iil waxay fiiro gaara u yeelatay dhidabada u taagidda xiriirka Turkiga iyo Iiraan oo sidoo kale ay ku jirto Qatar. Faallo uu daabacay Jerusalem Post ayaa lagu sheegay sannadeedii lasoo dhaafay xiriirka Turkiga iyo Iiraan ayaa koray oo sabab ay u tahay xifaaltanka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan iyo Turkigu labaduba waxay taageerayaan Xamaas. Mar labaad, wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu waxay soo bandhigtay faallo isbuucii lasoo dhaafay oo ciwaankeedu yahay istaraatiijiyadda cusub ee Bariga Dhexe, taasi oo ay ku tilmaantay heshiiska nabadeed ee Khaliijka oo keenay ismaandhaaf u dhexeeya Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn oo dhinaca, Qatar iyo Kuweyt oo dhinaca kale ah. Qatar waxay xulfo la tahay Turkiga, halka Kuweytna ay xidhiir saaxiibtinimo la leedahay Iiraan. Faalladu waxay xustay dalalka Carabtu waxaad moodaa inay lumiyeen kalsoonidii iyo midnimadii dhexdooda labadaba. Marka dareenka kalsoonidu si xun uu u dhaawacmo, way fududaan doontaa in la iska horkeeno. Sida meel walba ka jirta, waxay ka dhigaysaa dalalka Carabta iyo hogaamiyaashooda inay ku tiirsan yihiin xoogagga dibadda amnigooda iyo jiritaankooda. Faallooyinka Anadolu ayaa markaa diiradda saaray mowduuca weyn ee ah waxaa loogu yeedho caddaynta heshiiska ka dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil oo noqon karto dadaal kooxaha ka soo horjeeda Iiraan iyo Turkiga ee Bariga Dhexe. Iiraan waa dal aan Carab ahayn, waxayna u muuqataa in cadow weyn ay ku yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan waxay gacan saar la leedahay Ruushka iyo Shiinaha oo cadowtinimo ay kala dhexayso Maraykanka. Mararka qaar Turkiga ayaa laga yaabaa in hanjabaad uu kala kulmo Maraykanka iyo amniga Israa'iil ee gobolka. Turkiga Waa dal ka mid ah gaashaanbuurta NATO, wuxuuna u muuqdaa xulufada ugu dhow ee Maraykanka, laakiin siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Turkiga ee gobolka waa mid mugdi ku jiro oo aan caddayn, iyadoo aan la fahmi karin macnaha. Maraykanku weli wuxuu sii wadaa taageerada uu siinayo kooxda argagixisada ee Kurdiyiinta YPG iyo PKK ee Suuriya. Intaa waxaa sii dheer, Maraykanka iyo Israa'iil ma doonayaan Turkiga oo xoog badan, maxaa yeelay Turkigu oo xoog badan wuxuu saameyn ku yeelan karaa waddamada Carabta, gaar ahaan adeegsiga diinta Islaamka. Kadibna wuxuu u jeesan doonaa ka faa'iidaysiga Bariga Dhexe shidaalka. Sidaas darteed, marna uma oggolaan doonaan Turkiga oo si fudud cagihiisa isugu taaga gobolka. Waxay door bidi karaan ayaa ah in Turkiga oo daciifa oo jilicsan oo la dagaalamaya khilaafaadka gudihiisa had iyo jeer uu u adeegi doono ujeeddadooda. Ruushku, inkasta oo Israa'iil uusan cabsi ka qabin, haddana ma jeclaysan Maraykanka inuu soo galo South Caucasus oo istaraatiijiyad u ah Ruushka. Sidoo kale, xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil taageerada Ukraine ayaa ah mid kaga xanaajisay Ruushka. Sidaas darteed, gobolkan ay ku dagaalamayaan Azerbaijan iyo Armeniya waxa uu xad la wadaagaa Iiraan iyo Turkiga, Ruushkana aad ugama foga. Saddexda dal ma doonayaan in Israa'iil iyo Maraykanku ay ku guulaystaan dagaal inay ka ridaan gobolka xadka la wadaaga. Eurasian Times ayaa ugu dambeyntii leh midda soo dhowaan doonta ee iman doonta waa heshiis saddexda dal oo ay ku dhawaaqaan iyagoo ka hortegaya danaha Maraykanka ee Azerbaijan iyo Ruushka, ee Azerbaijan iyo Ruushka.